Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa sanad kasta waxa uu qabtaa tartan Qur-aanka Kariimka Somaliland. Saddex arday ayaa sanadkani uga qayb galay, kuwaasi oo maanta lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ardaydani Somaliland ka socday ayaa tartankaasi Qur-aanka Kariimka kaalmo muhiima ka galay. Ugu horeyn madaarka Cigaal waxaa ku qaabilay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo dhalinyaradaasi bogaadiyey. Waxaana wasiirku si gaara ugu mahadnaqay madaxweynayaasha Somaliland iyo Jabuuti, oo uu ku tilmaamay inay muhiimad gaara siiyeen Qur-aanka Kariimka iyo tartankiisa.
Ardaydeenii tartankaan ugu dirnay magaalada madaxa Jabuuti ee dalka Jabuuti oo ku galay tartan ay ka soo qayb galeen dowlado door ah oo Afrikada Bari iyo, maxaan ku dhahday, Afrika Galbeed qaybo ka mida ama Afrikada Dhexe iyo Carabta, dowladaha Carabeed qayb ka mida ay ku galayeen magaalada Jabuuti oo sanad walba la qabto. Innakana Somaliland hadaynu nahay sanadkii saddexaad aynu ka qayb galno weeye. Anagoo mahadnaqayna madaxweynaha qaranka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti, Mudane Muumin. Waxaanu leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baa idinku mahadsantihiin naga soo qayb geliseen tartankaas. Hadda waxaa halkan ag fadhiya dhinaca midiga xiga wiilkan yar, Bashiir Yare, oo iyaguna kusoo guulaystay kaalinta koowaad ee 10-ka jis ee Qur-aan Kariimka ah. Intaasoo dowladood oo ilaa 90 dowladood gaadhaya san war ku hayo ayuu number one-ka u galay. Waxaa dhinaca ka sii xiga Cabdulaahi oo isaguna ahaa ardaygii ku tartamayey 20-ka jus. Xagga waxaa ka shisheeya Cabdiwaasic oo isna ku tartamayey 30-ka jis. Cabdiwaasic iyo Cabdulaahi waxay soo galeen kaalmaha ugu horeeya ee shanaad, oo shanta u horeysa ay ka qayb galeen. Labaduba kaalinta shanaad bay soo galeen. Hase ahaatee Bashiir Yare oo dhinaca midiga xiga, oo ninkan yare gaaban ah, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeye, dheerna gaarsiiyo insha Allah waqtigiisa, wuxuu ku soo guulaystay kaalinta koobaad ee 10-ka jis ee Qur-aan Kariimka tartankii. Jaayis fiicanna wuu soo helay iyo shahaado sharaf. Iyaguba shahaado sharaf bay soo heleen. Xalayna waxay marti u ahaayeen madaxweynaha qaranka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa qasriga madaxtooyada Jabuuti ku casuumay, halkaana abaalmarintoodii ku soo siiyey. Maantana annagu halkan waxaanu diyaar ugu haddana wasaaradda diinta iyo awqaafta aan hogaaminayo inaanu ku soo dhoweyno oon cagaaya ku nimaadno airportkeeda xilliga kul ay ahayd oo salaaddii jimcaan ka soo baxnay. Waayo karaamada Qur-aanka ayna faraysa, Qur-aanka ayaana qasbaya.
Agaasimaha masaajidada iyo madarasadaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ayaa isna wasiirka diinta iyo awqaafta ku bogaadiyey dadaalka uu ardaydaasi markii hore u galay.
Wasiirku isagoo aad iyo aad u mahadsan, hawshanna nagu hoggaaminayey oo doorka ay wasaaraddu ka qaadanaysa ahayd diyaargaraynta imtixaan baannu ka qaadnay. 200 oo arday ka soo qayb galeen, saddexdii aan ka soo baxay ayaannu Jabuuti u diray hawshaas oo uu ku mahadsan yahay wasiirka iyo agaasimuhu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta Khaliil oo ilaa 3 saacadood wakhti ku dhow halka nala taagnaa si uga qayb qaato soo dhoweynta ardaydan. Taasina waxay ku tusinaysaa say dowladda Muuse Biixi ay heeganka ugu tahay inay diinta kor u qaaddo oo Qur'aanka cisayso. Weydinkii ogaa madaxweynuhu tartankii uu qabtay ee uu abaalmarinta qaaligaa ku bixiyey waa mid ku tusinaysa say maxay ahayd diinta heegan ugu yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.